Uma soconno Kaxyaalo, uma soconno Xaaji Cabdi. Waxaa waaye dhulkaas.
Waa maalin kale iyo banaanbax. Waxaa halkan Taalada Daljirka Daahsoon ku banaanbaxayo shacab weyne degnaa xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, kuwaas oo cabasho ka ah dhulkoodii oo dib u dejin ay ugu samaysay dowladdii dhexe ee dalka uu madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxayna shacabkan ay sheegeen in dhulkooda ay boobayaan ganacsato iyo shakhsiyaad kale, siday hadalka u dhigeen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha cusub ee duqa Muqdisho ayaa fariin gaar ah u direen, taasoo ku aadan in laga qabto shakhsiyaadka ka boobaya dhulkooda oo ku yaallo xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Shacabweynahan ayaa waxaa halkaasi la dejiyey 1983-kii, iyaga oo sheegay inay haystaan subarloogooyin ansax ah, taasoo ay bixisay dowladdii dhexe ee Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Hal mas-uul oo nala hadla, war aawa mas-uuliyiintii? Hal mas-uul ma jira miya oo haddii Alla kuuronya nala hadla oo waxaan tabanayna ogaada oo noo yimaada? Maxaan ku weynay? Aniga gaar ahaan doorashadii Xasan Shiikh, 70 jir anoo ah ayaan 7 saac oo habeennimo ku gaaray codkiisa tirintiisa iyo farxad. Haddana 7 saac oo habeennimaan murug la seexana ahay. War Xasan, waxaan rabnaa inaad fiirido ummaddan la qalday oo la burburiyey oo la dhacay oo la dhibaateeyey oo cabanaya oo madaxdoodii u cabanaya oo shaarkii dawladdaannala ku dhacahayaa ee inaad aragtaan ood wax ka qabataan aan ka codsanaynaa. War noo soo baxa, ha aamusinina. Dadkaad madaxda u haydeenaan nahay. Ma lihin dawladda ma rabna, ma lihin mucaarad kuma ihin, laakiin hadda waxay qarka naga saaran tahay dawladda inaan mucaarad noqonno, sababtoo ah guryahannagiyaa la burburinayaa, ilmahannagiyaa la barakacshay, dhibaataa naloo horseeday. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, gobernatooraha gobolka oo cusub oo aan rajaynayno inuu il naxariisla nagu fiirsho oo uu nala hadlo weliba, ilaa arrintan asagaa ku shaqo lehe, inay si deg dega noogu yimaadiin. Waxaan rabnaa haddii Alluhu oggolaado.
Waxaa waaye dadkii jaamacadaha iyo allayle Buurdhiigley laga jabta 83-dii, 40 sano, 40 sano dad lahay waaye, waa deggan yihiin, waxa ka bannaan waa yar yihiin. Waxaa layska rabaa in allayleh dadka Xasan Sheikh afkiiso waxuu ka sheegay ganacsatadu canshuurta ha bixiso, iyaga waa ka gudbaysaa. Dadka koobka shaha qofka cabaysaoo muwaadinaa laga rabaa. Waa nala ka qaadaa, waa nala ka qaadaa. Guryahaan iyo nolo kugu yimidaa nala ka canshuuraa. Canshuur bixiyaalaan nahay, muwaadiniinaan nahay. In alla ilaah anukoo saasa nala ku tunto oo dukuunta 83-dii heesta ilaa dawladdi Maxamed Siyaad Barre canshuuran, ilaa hadda middaan hadda jirta laga canshuuray oon canshuur ka bixin, canshuur bixiyayaal nahay oon muwaadiniin nahay oo dukumiinta waraaqa cadaad qaadahaysiin, halkaan horena waa tuuraysiinna la yidhaah oo jidkiisi lagu dheeloo laga dhigo 10 amba 6 na ma qabato, mana aqbali karno. War dawladdu wax isku fasho, dawladu waa shacabka. Idinku adeegayaalaad tihiin haddaad tihiin dawladda. Dawladdu dadka kama soo baxdo, dadkay ka soo baxdaa maayo, dadku dawladda kama soo baxo. Nimankiinna maamulka anukaad naga soo baxdeen, shacabaan nahay, shacabkaad ka soo baxdeenoo adeegayaal u aheedeenaan nahay. Waxaan idinka rabnaa inaad allayle wixii shacabku mudnay waxaan ahayn aan nala kula kicin. Shacabku walaxowna mudnaynaa nala kula kacay. Waxaad yeeshiin isfiirsha oo dadka fiirsha oo allayleh nimaan wax lahayn waxaa iska lehay leeyihiin dhulkaanoo loo celsho heermantaan halka gobolka joogo dawladdaan wakiil ka ahlaa. Waana been, heermantaan wax lama siin. Dad waxaa la siiyow hayaa ganacsataa oo garaashman ku wareejihaya.
Waa nimanka jooga Gubadley oo Kaaribay guddoomiyaha u yahay, nimanka degmad iyo kuwa Huruwaay xabbad isma dhaamaan. Lamadaas degma haddaan gubarnatooraan wax ka qaban, sumcaddiisa waa dhimahee, mana joogaayo. Waxaan rabnaa oon ku soo gaabihaa. Waxaan kaloo u sheegaa nimanka walaalahayna Ee bannaanbaxa ku samayhaya geedaha dhexdoora oo dhahaaya dukumiinti cirka laga cabbiray oo diyaarad lagu cabbiray aa la rabaa dhulkayna in lagu qaato. Nimanka dhahaaya oo walaalahaynaa, anaka waxaan nahay nimanka sheegahaya dhulka waa Cumar Galmaax, aniguna Cumar Galmaaxaan ahay. Nin Cumar Galmaaxa in la dulmiya, nin Cumar Galmaaxa in la dulmiyana ma rabo. Waxaan rabaa markaas anaga waxaan uma soconno Boordheere, uma soconno Kaxyaalo, uma soconno Xaaji Cabdi. Waxaa waaye dhulkaas, waxaa waaye ninka la yidhaaha Cabdulaahi Xuseen Cambuure intaasoo dhulaha laga geday, Hilowle Xasan Cali intaasoo dhulaha laga geday, ninka la yidhaha Faarax Nuur Aamiir intaasoo dhulaha laga geday. 2000 oo Hilowle Goofley oo ku masawiran yahay asaga saxiixay oo uu gedaa gacanta lagu wada hayaa. Anaga ma rabno Mataan Cabdulla, lama dulmi karo, mana la dulmihaayo. Dhulkoora ninka dulmihaayna anaa u taagan, laakiin inay dulmiyaan Soomaali weyn ee yidhaahiin wuxuu yidhi waxaa maqla hadda ka hor iyadoo nin dibutaatiya la wado oon Galmaax ahayn, aaw Xusaan Geesey iyo ninka la yidhaha Cali Qaajo ay lama sharib isu dhiibeen. Asay waxay yidheen gugaca yeyra waa Galmaax. Markaasuu wuxuu yidhi Xuseen Geesey lugta kale isii ilaa nimay u goob yihiinoo wuri, ilay nimay u goob yihiin. Nimanka dhulka sheegahaya oo Mataan Cabdullaahna hadhahaya daday goob u yihiin mahana dhulka ayaka ma rabaan, lamana siiyow haayo. Dad kalaa ganacsata, Cabdidheeraa ku jira, Faarax ninka la yidhaaho Injineer Mahdiyaa ku jira, waxaa ku jira Istakiinaa ku jira, waxaa ku jira ninka la yidhaaho Badgalaa ku jira, cid walbaa ku jirto dhulkaas inay maxay aheeda qaataan raba. Mataan Cabdulla wax lama siiyow haayo. Guddoomiyaha cusub waxaan ka codsaynaa cadaalad.
Joogaan u sheegaa midka maxeedayto dablaha ah oo qoroga sidaan u sheegayaa, yaan leesaga kaanya baabi'in wiilasha, wiilasha yaan leesaga kaanya baabi'in. Ha naloo kaga qaado dhulkanyaga, dhulkanyaga ha naloo kaga qaado. Haddii la diido waxaad ogaanaysaan in leysku halbeelayaad ogaanaysaan. Rag baa iska leh, rag baa iska leh. Waa hor joognaa. Siddeed wiil baan dhalay, siddeed qorayay sidaan, dawladday xil u hayaan, booskoygiina waa la dhacayaa, waana laygu dilayaa. Mana yeelayo, ma yeelayo. Ku halbeeleen haddii aan layga qaadin ninka la yidhaahdo Bad ku dhace. Booskayga asagaa googoostay, baloogiisiyow galay, indhahow iga garaacay, waxaracaddow joogaa. Waa nin habeen la arko iyo maalin la arko.
Sharciyaa u haysanaa, sabrlooga Siyaad Baraa haysanaa. Siyaad Barre warkiisa ma jiro oo dhahay. Sabrloogada waa loo geeyey, bishii hore dhacdoo dhahay. Waa tuug, hana laga soo gaaro. Waa iska celi karnaa sharcigaa, laakiin ilaalinaynaa. Nin ku dhashay 9 bilood, nin kaloo 9 bilood ku dhashay ma dhici karo. Ilaa haddii laga cabsado, qoryaha waa la wada sitaa, wiilashu way wada joogaan. Dowladda waa xushmeeyaynaa. Taliyaha saldhig wax kama galo, kuwa meesha jooga wax kama galaan. Maanta ugu dambeyn meeshaanay taagan tahay.
Maxkamadda gobolka Banaadir horta yaa u shaqaysaa? Soomaali ma shaqaysa miya? Annaga dhulkeennii xoogaa lagu haystaa, dhaxal aabbaheen waaye, ma shaqeeya xayta. Maxamed Siyaad Barre sharcigiisa sharciyaan ahayn, intee laga keenaa? Annaga codsi waxaana dhulkeeni in naloo soo celiyo, dadka tuugada xoogga nooga haysta madaxweyne inuu nooga soo celiyo iyo nimanka kale oo gobolka Banaadir.
Shacabka baabi'inaya madaxweyne ka qabo, iska qabo adigu, annaga naga qabo, adigu iska qabo, annaga naga qabo. Haddaad rijo iska leedahay, haddaad sumcadda Soomaaliya inaad taariikh ku yeelata rabtid, macallin gubernatooraha cusub waxaan u sheegaynaa, gubernatoore kii yimaadba waxaan dhihi jirnay midka ka dambeeya Ilaahow mid khayr qaba ka dhig, midka ka dambeeya Ilaahow mid cadaalada ka dhig. Adiga ayaa rijadayadi kugu baaba'aysaa. Naga qabo Madaale, naga qabo tuugada dhulboobka ah, naga qabo maamulka, naga qabo maamulka degmada Gubadley. Madaxweyne, markaan kuu sacabtumaynay, markaan kuu hiilinaynay, markii aanu lahayn maanta aad dalkii qabsateen, ma waxaanu annagu malakumoodkaygii maan dooranna? Madaxweyne, madaxweyne, naga qabo tuugada. Shaatigaaga wax ku dhacaysa, magacaaga wax ku dhacaysa, dowladda wax ku dhacaysa. Wacalaykum salaam.
Dulmanahana iyo mataqaanaa meel naga soo qaadin. Haddii nala ka dulma yahana, waxaan rabnaa inuu xaqayna noo soo dhiciyo oo uu noo ciil dhiciyo. Waxaan rabnaa oo aan codsi ka nahay Oo habeen iyo maalin aan codsi ka nahay oo na xanuujisay oo na dhibtay dhulkaadii oo dukumentigii Maxamed Siyaad Barraale in dhul cartaa shalay inta nin saarto niman ganacsataa oo xoog iyo xoolole ayna dardaraan. Taas waxaan cabasho uga nahay dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirrada ee duqa magaaladaho cusub. Waxaan ka codsanaynaa 99% Ilaahay xaqa ha tusaan leennahay. Sida kii hore Ilaahay kama dhigo, mid cadaaladda fiiriya oo xaqa u dhiidhiya oo ummadda u naxa Allaha ka dhigaan leennahay. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaadow shaqayhaye Ilaahay ha barakeeyaan leennahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyaan leennahay. Ilaahay xaqa ha tusaan leennahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafaan leennahay. War waxaan rabnaa in naloo cadaalad faro. Cadaaladda dhulkaa la dhigay, cadaaladda ka soo qaad. Cadaaladda dhulka la dhigay ka soo qaad. Cadaaladda dhulka la dhigay ka soo qaad. War xaqa Allaha na tuso, ayagana Allaha tuso. Waxa na boobaya naga qabo. Mudana guddoomiye, waa ku soo dhowayna, waa kugu faraxnay.
Waa dadkii laga kiciyey Ex Wardhiigley, haddana ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.